Uhuru ayaa si toosa u sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu wiilkoodu yahay, islamarkaana wax badan oo culays ah oo Soomaaliya ka haystay uu ka fududeyn doono. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa culeysyada Kenya ay wajahayso oo ay doonayso in laga fududeeyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Sidaynu la wada soconno, tan iyo markii 15-kii bishii May 2022-ka uu ka dhacay isbeddel weyn gudaha dalka, islamarkaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shantii sano aynu kasoo gudubnay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilka looga adkaaday oo uu soo baxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa in badan dadku ay sii saadaalinayeen in isbeddello badan oo uu sameeyey muddadii shanta sano ahayd madaxweyne Farmaajo in hadda sidoodii uusan usii ambaqaadi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Xasan Sheekh uu la imaan doono wax ka duwan wixii Farmaajo uu sameeyey. Waxyaabaha Farmaajo looga bartay waxaa ka mid ah in shisheeyaha uu dharbaaxo ku dhufan jiray, islamarkaana uu u sheegi jiray waxa Soomaali dan u ah inay qabtaan. Wuxuu sidoo kale farta ugu yeeri jiray safiirada beesha caalamka iyo guud ahaanba dadka daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo sidoo kale waxyaabaha uu dadka aadka ugu soo jiitay waxaa ka mid ah hantida qaranka oo si cad aan loo boobin, islamarkaana waxaa lagu ammaanay inuu ahaa shakhsi mar walba awood u lahaa in isha uu ku hayo hantida qaranka oo aan la lunsan. Haddaba marka la eego dowladda Kenya, waxay ka mid ahayd dowladihii dagaalka xooggan uu la galay madaxweyne Farmaajo intii xafiiska uu joogay, waxaana dowladdan ay hadda aad iyo aad ugu aragtaa isbeddelka ka dhacay Soomaaliya in fursad weyn uu u yahay. Dowladda Kenya waxaa dhowr jeer laga rartay safaaraddii Soomaaliya, halka safaaraddeedii safiirkii u joogayna lasoo eriyey. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya laga joojiyey qaadkii Soomaaliya ay u dhoofin jirtay, waxaana la fasaxay qaad ka imaanayay dhinaca Ethiopia. Mar uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hadlayay fagaare ku yaala magaalada Nairobi ayuu yidhi, "Waxaan xirnay ilihii faragelinta ee shisheeyaha." Hase ahaatee waxa uu yidhi kanaaladaas dad Soomaaliyeed ayaa ka shaqeeya oo doonaya inay dib u furaan. Haddaba dowladda Kenya waxay ku faanaysaa Xamse Cabdi Barre in wiilkooda uu yahay culays badan oo haystana uu fududeyn doono. Culeysyada Kenya ay doonayso in laga fududeeyo ayaa waxaa ka mid ah dhinaca qaadka. Qaadka malaayiin dollar ayaa maalinkii uga soo xarooda dowladda Ethiopia. Sidoo kalena dowladda Kenya malaayiin dollar ayay ka samaysaa. Sidaasi la mid ah Kenya waxay doonaysaa malaayiintii dollar ee 30-kii sano aynu kasoo gudubnay sida maalinlaha ay u samayn jirtay iyo suntii ay dhoofin jirtay inay sii socoto. Kenya ayaa ku adkaysanaysa in xilligan muhiimad gaar ay u leedahay in Xamse Cabdi Barre uu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoo tilmaamay inuu yahay nin aqoon-yahan ah, dalkeeda in muddo ah ku noolaa, islamarkaana fahmi kara culeysyada haysta Kenyaanka. Sidoo kale waxay tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne lagu kalsoonaan karo oo Kenyaanka u hiilin kara, dhibaatadii Farmaajo uu u geystayna dib uga tirtiri kara. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya Peter Munya ayaa u sheegay wargeyska The Star in qaadka Soomaaliya ay u dhoofinayeen ay si rasmi ah u fasixi doonaan 5-ta bisha soo socota ee Julaay sanadkan 2022-ka. Peter Munya ayaa xusay in heshiis ku aadan qaadka ay labada dowladood ku saxiixi doonaan magaalada Nairobi oo ay tegi doonaan madaxda labada dal. 5-ta Julaay ayaa heshiiska la saxiixi doonaa. Halkan oo ah magaalada Nairobi ayaana lagu saxiixi doonaa, ayuu yidhi Peter Munya. Munya oo farxad xooggan ay ka muuqato ayaa aaminsan Kenyaan badan oo beerka dhulka ku hayay, dhaqaale xumana ay soo wajahday markii qaadka la joojiyey, in iminka bariis iyo baasto ay cuni doonaan. Markaad fiiriso gobolka qaadka lagu beero ee dalka Kenya, dad badan ayaa kirada iska bixin waayey, korontadii laga jartay, ilmahoodii dugsiga u diri waayey, iyagiina heli waayey nolol maalmeedkooda. Laakiin taasi waa ay soo afjarantay. Dadka siyaasadda darsa waxay aaminsan yihiin in Farmaajo uu ku saxnaa inuu joojiyo qaadka Kenya, laakiin kuma saxneen inuu fasaxo kaa beddelkiisa qaadka Ethiopia. Maxaa yeelay qaad waa qaad ayay yidhaahdeen, laakiin madaxweynuhu mar walba waxa uu qaadayay waxa danta u ah shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo in heshiiska uu marka uu duugayo uu markaasi ku daro arrin aan sidaas usii buurnayn oo sharuud ah, sida kalluun inaga qaata, qudaar inaga qaata iyo waxyaabaha kale ee la midka ah.
Soomaaliya waxaad moodaa in Soomaalidu iyagu ay isku awood yihiin, ama ninba ninka kale uu leeyahay anigaa kaa awood sareeya, anigaa kaa laandheeraysan, anigaa sidaan ah iyo anigaa sidaan ah. Dadka Soomaalida ma jecla kan wax qabta ee daacadda ah ee hantidooda u ilaaliya ee tuugga aan ahayn ee qaa'inka aan ahayn ee qabyaaladda aan garanayn. Soomaalidu waxay u sacbatuntaa kan tuugga ah hantidooda dhaca, qiyaama mustaqbalkoodana gata. Waxaan taasi kala jeedaa marka aad fiiriso Soomaaliya oo idil madaxweyneyaal badan ayaa soo maray. Kuwana waxaa la odhan karaa waddo wanaagsan ayay soo mareen oo hantiboob laguma sheegin, kuwana hantiboob ayaa lagu sheegay. Kuwa hantiboobka lagu sheegay dad ayaa u sacbatuma, kuwii daacadda ahaana dad ayaa eriyey. Kasoo bilow Cabdiqaasim. Cabdiqaasim Salaad Xasan maanta waa madaxweyne Soomaaliyeed oo sharfan. Wuxuu ku sugan yahay dalka Masar. Erey kastoo afkiisa ka soo baxana waxay tahay Soomaalidu waa inay heshiiyaan dhexdooda. Madax kale ayaa dalka soo maray oo iyaguna dhammaantood wax qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mid ah oo horey xafiiska u soo maray dibna ugu soo laabtay. Laakiin xaqiiqda waxay tahay Farmaajo wixii uu sameeyey inaysan sameynin dhammaan madaxdii dalka soo maray, lagana yaabo inaysan samayn doonin madaxda soo socota. Haddaba Farmaajo waxyaabaha sida gaar ahaaneed dadku ay taageerada ugu muujiyeen waxaa ka mid ah in mucaaradkii iyo guud ahaanba qaarkood dalalkii ay u shaqaynayeen oo laga warqabay uu iska moosay. Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dowlado kale ayuu u arkayey inay yihiin dowlado xaasid ku ah Soomaalida, islamarkaana aan ku habbooneen in Soomaaliyaba ay cagta soo dhigaan. Haddaba Kenya malaayiinteeda dollar haddii ay soo ceshanayso, Sacuudiga maxaa tallaabaha uu qaadi doonaa maadaama xabsi lagu hayay shantii sano aynu ka soo gudubnay? Bal ka waran Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa maanta aaday safarkiisii ugu horeeyey isutagga Imaaraadka Carabta, lamana oga waxa uu halkaasi kala soo kulmi doono. Laakiin waxaa lagu sheegay in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka uu yahay buddhigga xiriirkii xumaaday 2018-kii ee u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aad fiiriso Soomaaliya, dadkeedii ayaa isdulminaya. Soomaaliya maalin kasta dhiig ayaa ku daata. Dadkii daadiyey way joogaan, cadaaladda ma soo qaban karto. Hanti dadweyne ayaa la dhacaa, dadkii dhacay waa kan soo taagan, cadaaladdu ma qabanayso. Dad baa la aflagaadeeyaa, dadkii wax aflagaadeynayay waa kan baraha bulshada soo taagan, ama madax hore ha aflagaadeeyaan ama kuwa hadda joogaan ha aflagaadeeyaan, cid soo qabata ma laha. Soomaalidu halkee ayaa u ron, Ilaahay ayaa garanaya. Adigu maxay kuula tahay hadalka Kenya ka soo yeeray ee ra'iisul wasaaruhu ay leeyihiin waa wiilkeena, culays badan oo naga haystay Soomaaliyana waa uu naga dulqaadi doonaa? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mahadsanidin.